Fanaankaad siin lahayd boqorka codka?
Dee BK.
Heestoy dhahaa waxa maxay waar may waar naga tagana qaldina wax dhan baad adigu.
Dagaal ka soo horeeya raggaan. Dhabtaada adoo ku sida wanaagga hadduu dhibsado qof aad dhul u diidaneed ha soo arka dhoobadee habaaska kusii dhexdaa.
Inta nabarka uurkuusnaantan ani kama helo.
Laakiin talo ereyada samayn karaan, ereyada waxaa isleeyahay waxaa iskale Abwaan Geesi. Laxanka iska lahaa kara, laxanka waxaa iskale Aweys Baafow, isagaa samayn kara. Marka wax weyn maaha laxanku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Qaarta qiimaha qaahiga meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkii soo gaariyaba, waa walaalkan Shaacir Sheekay. Halkaad iga daawansana waa channelka Shaacir Sheekay. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo xiisiisa xambaarsan. Raba caawa inaga hadlo fanaan Nimcaan Hilaac oo farin kula hawada usoo mariyay xidigaha geeska Maxamed Siciid BK oo noqday boqorka codka. Haddaba sababtu maxay tahay? Xamdi Bilan oo soo saartay hees ku karbaashiisa ragga Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku daawan doontaan applicationka TikTok oo laga cabsi qaba in maalmaha soo socda uu hawada isaga baxo.
Baby, kaalay, hold my hand. Ani kuma sheegin been. I just wanna give you farxad iyo reereen. Oh my sweet mami, ino qoraaliyo guri weynaan ku guuriyo, noloshana kula qaybsado oo laadani suuradaada jeceliya, murugtaada nacbiya, farxadaada jeceliya.
Wahagaag saaxiibaal ee fadlan waxaan ka codsan hadday tahay marka kugu horeyso channelkii Shaacir Sheekay kusoo garan inaad subscribe saarto, like saarto, muuqaalkan siina share garayso. Aad baad mahadsan tahay. Dabcan codayn laga sameeyey macnaha Somaliland, gudaha Somaliland waxaa dad lagu weydiiyey ama bulshada ku dhaqan Somaliland la weydiiyey boqorka codka qofkii u dara lahayn fanaaniinta sanada jira. 80% codadkaas la sameeyey waxaa kusoo baxay Maxamed Siciid BK. Haddaba sababta ay ugu codeeyeen aan wada daawana idinka idinkoo.
Waan ku dhawaa.
Waxaad sheegtaa fanaaniinta imika joogta, fanaankee siin lahayd boqorka codka?
Dee waxaan siin lahaa BK. Haa, waa fanaan qaran.
Waa mahadsantay. Heesteebaad ugu sii jeceshahay?
Halkaan ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhanna kama.
Sababta ku doorada la weydiiyey hees bay qac ka siisay. Haddana maamo kale la weydiina, bal mamadan idin aan dhegeysano sababta ay ku dooran doonto.
Soo dhawow Heliye TV. Fanaaniinta imika joogta, fanaankaad siin lahayd boqorka codka?
BK.
BK. Erayada ama heesta teebaad ugu sii jeceshahay?
Calankan ku dhaartee towxiidka lagu qoraye qoftaydan ugooya.
Hablaha reer Somaliland dhammaantood waa fanaaniin, xitaa madarsa ragga wateysa waa dhegeysataa.
Boqorka codka.
BK, BK, BK. Ha, bal hadda ma bidhaan qurux. Ha, heesta hadde. Ha, kama baaqan karaya yaa isiiye laba baal.
Ninkan waxaa waay qalbigeygu ka hadlaad moodaa heestaas Bidhaan Qurux. Dabcan dareen gaar xambaarsan tahay, qof kastana uu dareemi karaa malaynaa. Adiga qof macnaha qofku jeclaa ka tegey, kadibna qofkii isla markii uu xiisay ka hadlaysaa. Ereyada waxaa sameeyey Jawaan. Ha.
Gawrde heestaa uu sheegaya ninkaas. Dee haddaba bidhaan qurux kama baaqan karaye yaysiya laba baal ama
Fanaaniinta imika joogta, fanaankaad siin lahayd boqorka codka?
Dee BK.
Heestoy dhahaa waxa maxay waar may waar naga tagana qaldina wax dhan baad adigu.
Dagaal ka soo horeeya raggaan. Dabcan dadka reer Somaliland gebigood markaa daawato muuqaalada waxaa sida dadka ayaga dhan dagaalka diyaarku ah. Maxaa waaye, hadda kahor baa nin wuxuu tegay Hargeysa. Markaas baa waxaa la yidhi, "Niyow, Hargeysa iyo Somaliland ka waran?" Markuu kasoo laabto markaasuu dhahay, "Niyow, Hargeysa iyo Somaliland aad bay u fiican tahay, laakiin," wuxuu dhahay, "dadkoo dhan waa xanaaqsan yihiin," u dhahay. Micnaha hadalkooda dadkoo dhan waa xanaaqsan yihiin u dhahay, qof kasta inuu ku dili rabaad moodaa.
Waar heestu dhahaa beriyo Sanaag yaa taga ayaan ka helaa. Haa, yaa isiyo loo balaa maanta dulo berrita waa la jooga heestaana BK had.
Saddex qofood ma saddex qofood isku raacday heestaas, micnaha Bidhaan Qurux.
Heesihiisa qaranka dee waa ka.
Boqorka codka wallaahi marka aan qiimeeyo kolley iminka fanaaniinta cusub marka laga yimaado kuwii hore, kuwa iminka cusub dee waxaan u malanayaa BK in uu number one-ka u yahay.
Teebaad ugu sii jeceshahay heesihiisa?
Heesihiisu heese kala dhaca maha, waa wada okay wey. Marka ma kala tilmaamaye, laakiin BK isagu waxa weeyaan waa number one baan odhan karaa.
Yaa number one.
Waxaan siin lahaa Maxamed BK.
Boqorka codka BK baan siinaa anugu. Dee heesihiisoo dhan ba wada xul weeyaan, anugu mid aan soo qaataba garamaya ku soo qaato.
Fanaaniinta maanta jooga, fanaankada waa boqorka codka?
Wallaahi kala badan, kala wacan, kalena qorxon, ma garatay? Anigu waxaan siin lahaa xagga codka Maxamed BK.
Walaal, kusoo dhawow Weheliye TV.
Waa ku dhowahay, walaal.
Su-aasha waxaa weeye, fanaaniinta imika jooga, fanaankada waa boqorka codka?
Walaal, fanaaniinta imika jooga way kala qurux badan yihiin marka hore dadku.
Waa kala qurux badan yihiin kulaha. War meesha qurux laga hadli maayo, cod baa laga hadlayaa. Macnaha keeba boqorka codka sii leed? Boqorka quruxda laguma dhihin, macnaha gabdhaha quruxda ku tartama.
Qof dadka qof walibana de qof buu taageeraa jecel yahay, balse anigu horta fanaaniintan dambe markaan anigu isku wada daro, boqorka codka anigu hal nin baan siin lahaa, sida dad Jamhuuriyadda Somaliland ba ay siiso. Ninkaas waxaa la dhahdaa magaciisa BK, haa.
Waxaan aad iyo aad u taageeraa fanaanka BK. Waxaan ku taageeraa heesaha waddaniga ee qaaliga u qaado ayaan ku taageeraa.
Fanaaniintana waxaa ugu cod macaan BK de BK.
Marka culummo, caamo, dadka dhan BK ugu shubeen. Ana xataa ugu shubay BK, sababtoo ah fanaankaas aad baa u taageeraa BK. Dabcan cod haddii la yidhaahdo, macnaha wixii siyaasad xagga iska dhig, laakiin cod haddii la yidhaahdo ma u maleeyaan laftirkeyga fanaanka cod macaan inuu jiro. Marka BK number one.
Intaa isgeliya, intaa isgeliya haddii Ilahay kudma 4 years.
Wagaag, markana aan soo qabto Xamdi Bilan oo soo saartay hees ay ku karbaashaysa ragga Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga ay ku baxsatay caloosha iyo bidaartaba.
Inta nabarka uurkuusnaantan ani kama helo, idhafinanko ama orado Turki aado soo abuuro yaqays dhiso orjiima.
Wagaag, Xamdi Bilan waxay tiri: "Tintan eberka oo kuusnaantan ani kama helo, idhaaf inan yahow ama orado Turki aado soo abuuro, calooshan iska soo habeeyo, jim orod aad." Wagaag, horta heestan heesiga waaye, ana ahaan iga gadan tahay. Dabcan waa hees toob ah, waa hees waana hees daarana, laakiin talo ereyada samayn karaan. Ereyada waxaa isleeyahay waxaa iskale Abwaan Geesi. Laxanka iska lahaa kara, laxanka waxaa iskale Aweys Baafow. Micnaha waa suurtagal, waa laga yaabaa dad badan isleeyahay Aweys Baafo soo laxan ku yeelan karaa. Laxankan waxa weyn maa qoraal isku soo xiraa, isla kala jiidaa, soo maahan? Adaa laxan samayn kara, anaa samayn kara, iyadaa samayn karta, asagaa samayn kara. Marka wax weyn maaha laxanku. Codka dabcan yaa waa qof kale maahan, waa Xamdi Bilan. Weliba Xamdi Bilan waxaa aan siiyay aan xidigta Xamar, sababtoo ah codkeeda aad ba u macaanya.
Idhafinanko ama orado Turki aado soo abuuro.
Cajab cajab, bababa, waa kuwata Xamdi Bilan. Wahagaag, markana aalada TikToka ee saaxiibaal, sida la socono aalada TikToka barihii u dambeysay waxay daafaha caalamka ka dhalisay hadalhayn badan, kadib markii dalka Hindiya oo banned gareeyay ama oo cancel gareeyay, wadankiisa ka cancel gareeyay waxaa loo yaqaana TikTok, oo dhalinta Soomaaliyeed sanadihii u dambeeyay 2019 iyo 2020 hadda aan ku jirno iyo 2018kiiba ay ahaayeen meesha ay kusoo caanbaxayeen ama meesha sida gaarka ugu shidneed. Waxaan daawanayay waraysi uu bixiyey mid kamid a dadka TikTok isticmaalaha maanta Facebook ka daawanay. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Bashka Buurna maala mise Buurna iska dheh, Bashka inuu ahaa magaciisa ma xasuusan kare. Waxa uu yidhi markii ugu horreysay waxaa fartuu dhahay YouTube, kadib waa la daawa, waa ku fashilmay dhahay. Xaqiiqa sidaas oo dhahay. Markii aan ku fashilmay wuxuu dhahay TikTok imid uu dhahay, waaba kanaa TikTok intaasuu followgiisa haystaa, milyan ma gaarin, laakiin adiga dhowr boqol oo kun adiga iyo wax u dhow uu haystaa, wuxuu haystaa follower dad badanaa daawada, ana xataa waa daawadaa. Warbixintaasna wuxuu siinaya telefishinka Shabeelle, haddii aan xusun macnaha xuquuqda cid iskale telefishinka uu waraysiga siinayay ama warbixinta siinayay. Marka dadka Soomaaliyeed waxay ahay aalad TikTok beriyo dambeeya waxyaabaha u fudud in qof kasta oo telefoon gacantiisa haystaa uu isticmaalo. Laakiin arrinta naxdinta leh waxa ay tahay markii laga yimaado dalka India in TikToka laga banned gareyn rabo ama laga xiri rabo maalmaha soo socda, haddiiba aan hadeer maanta la xirinba, oo doodiisa isagu aga taagneed dalka Mareykanka. Waad ogtihiin dalka Mareykanka dabcan waxaa ku yaala shirkado waaweyn oo dabcan aaladan applicationadan hormaraya, sida haddii ahaa lahaayeen Facebookyadoo kale, adiga shirkadahan hormaray, Instagram haddii ahaa lahayd, Google, Mareykanka wada yaaleen, laakiin qaybo kamid a Mareykanka ku yaaleen. TikTokna waxaa laga leeyahay China. Marka China iyo Mareykanka waxay isku yihiin dab iyo baasiin. Adi aqiiran awl Hindiya bilowday, oo Hindiya waxay ku eedeysay TikToka inuu amni darro, macnaha uu amni darro wado. Ma aqaan sababta amni darro wadi karo. Marka haddii mar amni darro meesha soo gashay, argagixisii barnaamijkaa soo galaya, adii barnaamijkaaga soo fashil ku noqonaya. Ma aqaan in China iyo Mareykanka dagaal u dhexeeya loo eedeynaya, laakiin aaladan TikToka dhibkeeda ugu weyn waxaa imaan doona markii Mareykanka lagu qaado saxiixa lagu duco oo applicationka laga banned gareeyo Google Play Store ama meelaha laga helay laga soo dejisto. Markii laga banned gareeyo ee hawada ka baxo.
Wuxuu saameyn doonaa sidoo kale Africa haddii Play Storeka laga waayo, Play Storeka wax laga soo dejiyo. India awood uma lahan inay Play Storeka ka joojiso ama Play Storeka, sababtoo ayadoo ma maamushay, inay Play Storeka oo Google-ka ku xiran ay ka joojiso, oo macnaha Gmailka Google-ka lagu soo dejisto inay ka joojiso awood ma lahan, laakiin waxay awood u lahayd inay wadankeeda ka joojiso. Maraykanku waxaa awood u leeyahay haddii applicationka isfahmi waayaan inuu gebi ahaanba ka xiro Play Storeka, meelaha lagala soo dego TikToka. Taasina waxay keeni doontaa in wadamo badan Africa kamid ah, sida Soomaaliya oo kale, ay gebi ahaanba ka quusan doonaan applicationkan, kii hore ugu jirana oo noqon doono waxa micnaha aan la isticmaalin. Tusaale kale, qad laga xiray oo kale TikTokaaga, applicationka hore usoo degsato kugu jiro, qadka markii lagaa xiro oo qadka iska xirtid, ma isticmaali kartid. Dabcan waxaa u baahan tahay inaad qad heshid. Markaa saasoo kale aad geshid, wuxuu ku dhihi doonaan available ma ahan. TikToku applicationada sida saadka loo isticmaala kadibna fashilmeel laga guuro, meelo kale laga raadsado ama si kale loo carqaladeeyo. Shirkado badan ayaa sidaan oo kale hore usoo baxay, hawdana laga saaray. Shirkadaha sida aadkaa Soomaalida ugu daadatay isticmaali jirtay waxaa kamid ahaa Nimbuzz. Nimbuzkaas anigu ma aqaan sababta laga guriyay, sababta loo xiray, laakiin application wuxuu ahaa 2009, 2010 2011 application aad loola dhacsayo hayo dadka Soomaaliyeed ay si aad u isticmaali jireen. Awalkii hore MSN waxaa la yidhahda la isticmaali jiray oo emailka ah. Kadib Nimbuzz la keenay, Facebook isagaa la isku connect gari jiray. Dadkii yaqaana yaqaano. Aniga ciwaankii aad baan xusuusta, waxaa ahaa Shaacir 143 jiitin xariijin masmaska camal 143 oo aad baan xasuustaa. Laakiin waxaan xasuustaa inaan 5 sano isticmaalin, 5 sano mise 6 sano, 6 sano ma isticmaalin mise 7 sano aad iska dhaba. 2010kii 12kii u dambeysay saas leeyahay. Adiga waa 8 sano inaan isticmaalin. Taasina waxay ka dhigan tahay in macnaha applicationkaas gebi ahaanba u daaqada ka baxa. Marka sidaasoo kale ayuu TikTokuna hawada aga bixi doonaa. Waxaa jira dhalin Soomaaliyeed oo aan aad aga naxsanaa TikTokaas markuu hawada ka baxo. Macnaha naxdin kale maahana, waxaan social media macnaha maadaxaan ahayn dad macnaha kaalin wacan ka geysta. Dad waxaa jiray barnaamijyo qurux badan ku gudbiya, dad xoogaa munkaraad bay ku gudbi jireen, laakiin kuwaas xagga gari. Laakiin dhalin waxaa jirtay xoogaa iyagoo xataa wadaaddo ahayn oo cilmi lahayn in qaabka naxariista hadday tahay, dareenka hadday tahay, damqashada, wacyigelinta, waxay ku gudbi jireen. Waxaa kaga daran waqti badan bay ku bixiyeen, qarash badan baa ka galay, baraafuuno badan bay isku jibiyeen inay TikTok followers badan ka helaan. Laakiin haddii barnaamijkan dhacda ama maalmaha soo socdo sida la rajeynayo, ama Maraykanka hadda dad newska caalamka geshid, newsyada ugu waaweyn, haddii ama meel wax ka dhicin ama wadan ama wax ka guban ama wadan shirkad hebel ay shirkad khilaafin, newska ugu weyn ee maanta iyo shalay aadka loo hadlahay wuxuu ahaa TikTok. USA aan saaid ugu dhaganeed Maraykanka. Maraykankuna ha ku ishaarto, waa balaayaha kusoo ishaarato, waa dareemi kartay macnaha awoodda uu leeyahay. Sidoo kale China iyada laftirkeeda waxaa ka jira TikTok kaliya maahan. Hadda tusaale kale Google oo kale ma isticmaasho China, oo barnaamij kale Google isticmaasha. Xataa shirkadaha waxaa jira, tusaale kale teleefanada waxay soo saartaa Huawei, wax dhan idinku isku daala. Huawei soo saartay. Huawei markay soo saartay teleefanadana, Play Store iyo waxaas waxaa la yidhi waa laga cancel gareeyay oo laguma isticmaali karo sabab dagaal jira awgeed. Marka sababta Play Store-ka looga joojiyey, haddii Maraykanka marka uu ban gareeyo, wuxuu ku khasbanaa in Play Storekiisa meel kastoo lagu isticmaala laga joojiyo. Marka aad baan waxmaha dabcan barnaamijkaas inta badan dadka Soomaaliya aad u saameyn doona, siiba gabdhihii quruxda badnaay oo muuqaalada quruxda badan iska dhaaftay. Adiga kuwa kale adiga waxay iska soo bandhigi jira, laakiin gabdhaha kale ee wanaagsanaayo xijaabanaay ee wacdigii nagu soo gudbi jiray, waxaan leeyahay iska samra oo macnaha YouTube-kan kusoo dhaweynayna dabcan. Oo YouTube-yada waxaa markaan waa laidin bartay wejigiina. Waxaan aaminsanahay inaadan markaan haddii kuwa idinta ayadna YouTube ku fashilmayna, YouTube-ka waxaa aad xoog ku qabsanaysiin. Marka TikTok-ga xaaladiisu waxun tahay maalmaha soo socdana, ama haddii aysan beri noqon beri dambe, adi waqti walbaba filo. Hadda waxaa waa followerskaaga screenshot ka sii qaado, meel sii dhigo. Adi waqtiyada soo socda TikTok gabi ahaanba siisaba hawadu ka bixi doonaa. Taas ayaan kuu sheegay.
Waa naxee gawar mucaaradka waa.
Markana Nimcaan Hilaac oo fariin kuloo dira Xidigaha Geeska. Nimcaan Cabdilma Xasan Hilaac oo waayihii ugu dambeeyay ku sugnaa dalka Maraykanka tan iyo tegistaankiisii Maraykanka, waxaa jirtay tan iyo markii soo baxday heestii bukaanada ka reesta bukaanada inay jireen heeso ay Xidigaha Geeska soo qaadanayeen, kuwaas dad badan ay u saaranayeen in Nimcaan lagu jawaabayo, maadaama Nimcaan markiisi hore lagu eedeeyey in heesta ka reesta bukaanadii uu ku weeraray ama uu ugu dan leeyahay Somaliland uu leeyahay ka reystay. Inkastoo isagu uu ka hadlay oo yiri aniga waxaas kuguma dan leeyay, barnaamijkaasna waxaa waaye iskaabalada waa u daran yahay, arrinta aniga qusayso waay. Haddana waxaa jirta Nimcaan laftirkiisa inuu Facebookiisa kusoo post garaynaya isagoo huwan calanka Soomaaliya oo dhahaya aniga hal dal baan leeyahay. Taasaa xoogaa waxyaaba kale sii dhalisay oo dagaal filan inuu dhaco. Xidigaha Geeska hees kastay soo saaraan oo adigu u dhigan inay heestaasi wadani tahay, waxaa loo saaranaya in noocaan lagu gufay commentiyada meelaha kastoo heestaas lagu soo bandhiga, haddii ahaada channelada YouTube-ka. Waxaa jirtay in qof walba uu dhahay heestan waxay ku socotaa Nimcaan. Nimcaan heesta wuxuu soo saaran la dhahay waxay ku socotaa Xidigaha Geeska.
Haddaba qoraal aan anigu u fahmay xaqiiqatan markii aan akhriyey in uu si toos ugu socday Xidigaha Geeska ayaan akhristay. Qoraalkaas ayaan rabaa in la wadaago. Waxa uu yidhi sida: dhabtaada adoo ku sida wanaagga hadduu dhibsado qof aad dhul u diidaneed, ha soo arka dhoobadee habaaska kusii dhexdaa. Ereyada macnaha waa erey qof walba ay fahmi karto. Waxaad moodaa fariintii ama kommentiyadii aan hadda idiin soo sheegay inay toos u gaartay Nimcaan Hilaac, isla markaana uu jawaabteeda kasoo bixiyey. Waxaa kusii darsataa Nimcaan boosti kastoo sidaan oo kale ama qoraal kastoo sikaan kale oo soo qaato meeshiisa agama tagay. Dabcan waa hees uu soo wado jawaab kale ah. Waxba yaan ka hor dhicin, heestaas marka ay soo baxdo ayaan aniga iyo idinkuba reaction ka wada bixi doonaa. Aad baad uga daawashada muuqaalkan. Waa ka shaacshee kulan sidaa iyo muuqaal dambe xiso leh.